Waxaa la yidhi laba bariday kala warla. Halka dowladaha Yurub ee xiriirka weyn la lahaan jirtay Israa'iil uu xiriirkoodii mugdi mugdi uu sii gelayo, yaa hadda dowladaha Carabeed iyo kuwa Islaamka aada moodaa waa cusub inuu u beriyayo oo ayba u soo cararayaan inay Israa'iil la galaan heshiisyo. Maxaan saas u leeyahay? Weli ma maqashay waxaa loo yaqaano Itifaaqiya Ibraahimiya, heshiiska Ibraahimiyada? Heshiiska Ibraahimiyada muxuu yahay? Waa heshiis uu hindisay Trump xilligiisii hore oo loogu magacdaray heshiiska Ibraahimiyada, oo loola jeedo Nebi Ibraahim. Maxaa Nebi Ibraahim meesha keenay? Wuxuu keenay maskax ama dhaka ah in diimaha ugu waaweyn inay ka soo jeedaan kulligood ama ay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim. Diinta Islaamka Nebi Ibrahim ku abtirsataa, oo ileen Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa abtirka Ismaaciil bin Ibraahim. Diinta Yahuudiyadda Muuse, Nebi Muuse waa abnaa, yani waa Bani Israa'iil, Yacquub, Isxaaq, Ibraahim ay ku abtirsadaa. Sidoo kale Ciisena, maadaama hooyadiis Maryam ay tahay reer Bani Israiil ay ahayd, iyadana waxay ku arooreysaa Ibraahim. Marka sheeke wuxuu keenay kulligiin waxaad ka soo jeedaan hal meel oo diinta Ibraahimiya ayaa ina midaysay, ama Nebi Ibrahim ba ku abtirsataane, diin maad ma heshiisaan. Sheeke noocaas ayuu bilaabay. Dowladihii ugu horreeyey ee la heshiiyey ama heshiiskaasi la seexday waxaa kow ka ahaa Imaaraadka, waxaa ku xigay Baxrayn, waxaa ku xigtay Suudaan, waxaa ku xigtay Morocco. Intaasoo dowlad ayaa waxay la galeen Israa'iil waxaa loo yaqaano xiriirka inay la cadeeyaan ama tatbiic waxaa loo yaqaano inay la sameeyaan oo xiriirka Israa'iil ay soo celiyaan. Waxa ugu muhiimsan hadda maxay tahay marka oo arrinka yani hadda sii weyneeyey? Dowladdii Carbeed ee ka baxsan dhulka Carbeed ee dowlad Islaamiya xiriir weyn la yeelatay, waana dowladda wadamada Islaamka ugu dhulka weyn, waa dowladda loo yaqaano Kazakhistan, oo dhulkeedu uu leegyahay 2.7 milyan oo kilomitr oo square waa dhulkeeda. Waa dowladda ugu dhulka ballaaran, 20 milyan basa ku nool. Waa dowlad khayraadkeeda uu wanaagsan yahay, caasimadda Astana la yidhaahdaa. Waxay ka tirsanaan jirtay Midowda Sofiyeeti. Marka xiriirka Israa'iil, inkastoo xiriir ay wanaagsan lahayd, lakin waxaa la yidhi heshiiskii Itifaaqiya Ibraahimiya ayay soo hoos gashay. Marka waxaad moodaa dowlado kale oo fara badan oo Islaami ama Carabna inay saf kusoo jiraan oo xiriirka Israa'iil iyaga kala dhexeeya uu caadi kusoo noqon doono. Isweydiinta waxaa mudan marka, maxay tahay Falastiin oo maalin kasta la leynayo oo la xasuuqayo, iyagoo soo maxaa Nabi Ibrahim kuwaas ku abtisaanaya? Macnaha ayag kuwan maxaa gooni ka dhigay oo kuwaas loola heshiinaa? Macnaha waa khito waaye madaxda Islaamka iyo dowladaha Carabaha la rabo in Israa'iil ay ku kasbato, xiriirkana Israa'iil iyaga ay noqdeen mid caadi ah oo shucuubta iyo dareenkoodana dheg jaraq aan loo siin. Waxaa intaasii dheer in Abu Dhabi, Imaaraadka, laga sameeyey yani jasiirad Sacdaawiya, jasiirad la yihahdo, I think inay Sacdaawi u yahay magaceeda, oo Abu Dhabi ku taalo. Meel loo yaqaano, dhul loo yaqaano waxaa laga dhex sameeyey Beyt Alcaayil Alibraahimiya, guriga qoyska Ibraahimiyada. Maxay tahay marka? Masaajid baa ku yaallo oo Alimaam Axmed Tayib loo bixiyey, waxaa ku yaallo kaniisad baa ku taalo oo Francis loo bixiyey, waxaa ku taalo kaniiska oo Yahuudiyada oo loo bixiyey Muusa bin Maymuun loo bixiyey. Waxaa la yidhi marka dowladaha diimaha Ibraahimiyada o dhan ayay halkaas ay mideynaysaa. Waa xarun dhaqan dhaqaale oo maarkano dowladahaas mideynaysa waaye. Marka waxaad moodaa halka reer galbeedka dad haddii ahaan lahayn, dowlad haddii aan lahayn, xiriirkoodii Israa'iil oo mugdi mugdi sii gala, waxaad moodaa hadda dowladaha Carabta inay xaggaas Israa'iil ay saf ugu jiraan una sii jehaysanayaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad waa idin salam salam warahmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.